Hore oo aroora, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar 2016-ka, waa maalin ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dhexda u xirteen in ay si nabada ku gelbiyaan golaha shacabka cusub iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay u tahay maalintooda koowaad oo ay fadhiisan lahaayeen si ay u maraan dhaarta waajibka ku ah xibinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Halkan waa gudaha garoonka Aadan Cadde. Waa goob ay diyaar ku yihiin basaska iyo baabuurta habmaamuuska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo heegan ugu jira sidii ay u gelbin lahaayeen xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee cusub, kuwaas oo ku wajahan xarunta Akadeemiyada Booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo ay ku gudan doonaan waajibaadkooda sharci kii ugu horreeyey oo ah dhaarta. Waxaana ku diyaara basas iyo gawaari iyo mootooyin ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo u diyaara inay si nabada ku gelbiyaan xubnaha baarlamanka cusub oo ku wajahan xarunta Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye, halkaas oo ay diyaar ugu yihiin xubnihii dhaarin lahaa baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waaxda habmaamuuska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa waax ku cusub hoggaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku soo biiriyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo xilligaa u arkay baahi taagan.
جمال جمال هيا صاحب اوكي مو.
Markii ay soo gelbiyaan waaxda habmaamuuska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay keenaan xarunta Akadeemiyada Booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, ayadoo ay ku geedaaman yihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed kuwooda qaaska u tababaran. Hoolka ay ka dhacaysay dhaarta qaran ayaa waxaa markii ay xildhibaanada soo gaareen hoolka ay ka dhacaysay munaasabadda dhaarta, waxaa halkaasi diyaar ku ahaa kooxda hanuuniyaasha qaranka ee Heegan oo ayaguna u soo jeediyey heese buraarujina.
Damin kara colaadaha cadaalad. Waxaa ciidan noqon karaa cidda nabad dhex dhigi karaa, damin kara colaadaha cadaalad. Damin kara colaadaha cadaalad.
Calool samida shacabkeen waa caafimaadka qarankeen waa cadaalad. Calool samida shacabkeen waa caafimaadka qarankeen waa cadaalad.
Ciise iyo wax soo saar degdeg waxaa u culin karaa cadaalad. Degdeg waxaa u culin karaa cadaalad. Ciise iyo wax soo saar degdeg waxaa u culin karaa cadaalad. Degdeg waxaa u culin karaa cadaalad.
Waxaa cudud midnimo iyo caaqiibo dhalin kara cadaalad. Waxaa cudud midnimo iyo caaqiibo dhalin kara cadaalad. Waxaa cudud midnimo iyo caaqiibo dhalin kara cadaalad. Cadaalad sii carada nabad nooga yeel, casiisow nagu gargaar cadaalad. Cadaalad allowna sii carada nabad nooga yeel, casiisow nagu gargaar cadaalad.
وصحبه وسلم تسليما.
Markii ay munaasabadu bilaabatay waxaa goobtaas ka hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Profesor Maxamed Ismaan Jawaari.
وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inta nala joogtay, inta nala socotaba, waxaan ku salaamayaa salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikh samaysmaysa aan goobjoog u nahay. Waxaan maanta goobjoog u nahay 47 sano ka bacdi gole sharci dejin xilhayntiisa si buuxda uu soo dhammaystay oo fadhiya xilkii ku wareejinaya gole cusub oo shacbigu soo doortay oo xilhayntiisii cusub qaadanayo. Waxaa farxad weyni ah inaan maanta aan goobjoog u nahay munaasabadii xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee ay Soomaaliya yeelatay lagu dhaarinayo. Waxaan si gaar ah u salaamayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee la soo doortay. Waxaana si gaar ah u salaamayaa xildhibaanada oo horay uga tirsanaa baarlamaanka sagaalaad oo dib loo soo doortay. Ayagoon waxaanu leenahay soo dhowaada. Dhammaan xildhibaanada oo dib loo soo doortay waa sharaf weyn ayay u tahay oo deegaan doorashooyinkooda ay ku soo sharfeen una soo garteen Kuna soo maamuseen in ay u soo doortaan inay golaha kan ku matalaan codkooda. Maantana laga bilaabo markii dhaartaas aanu marno, dhammaantayna waxaanu laga doonayaa inaan u dhaqanno sidii xildhibaan qarameed oo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ka mas'uul ah, codkoodii ku hadlaya, dantooda guud iyo wanaagga guud ee dalka ka shaqaynaya. Waa lagama maarmaan inaan yeelanno fiiro dheer oo lagu higsanayo, shacbigeennu ku higsanayo arrimaha uu noo soo xilsaaray oo halka kan aan ku matalayno. Maanta ma aha maalintii oo khudbadaha laysu jeedinayay. Waxaan u joognaa saddex arrimood inaan maanta fulinno. Tan koowaad oo ah in dhaartii xilqaanka lagu xilqaamayay xildhibaanada xilhaynta baarlamaanka 10aad 2016, 2020 lagu dhaarmarinayay waa qodobka koowaad aanu fulin doonno. Tan labaad waxay noqonaysaa in aanu dooranno xildhibaanka ugu da'weyn labada aqal mid walba ugu da'weyn inuu shir guddoomiye ku-meelgaar noqdo muddada ay kala guurka socoto, iyo haddii Alla kuu rooyahay inaan ansixinno xeer hoosaadka ku-meelgaarka oo qabyo qoraal ah oo lagu dhaqmi doono ilaa iyo laga dooranayo guddoonka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dooranayo xeer hoosaadkii lagu dhaqmayo. Anoon hadalka idinku badinin, waxaa la idin qaybiyey ajendaha maanta oo na horyaalla iyo nidaamka uu u dhacayo munaasabadda tan oo maanta dhaarinta aan isugu nimid oo aad haysataan. Waxaa kaloo la idin qaybshay buugga buluuga ah oo ah magaciisi taxanaha doorashooyinkii Soomaaliya ay soo yeelatay, shuruucda yani golayaasha shacbiga lagu soo doortay iyo madaxweynayaasha Jamhuuriyadda ay soo yeelatay taxanahiisa ayaa laydin qaybshay. Waxaan si gaar ah ula dardaarmayaa dhallinyarada, xildhibaanada dhallinyarada ah, in ay buuggaasi si fiican min dacal ilaa daraf ay akhriyaan si ay fikrad degdeg ah uga helaan taariikhda Soomaaliya ay soo yeelatay. Doorashadan dadban oo maanta aan lagu soo doortay waa gogoldhiggii, waa tallaabo guul ay Soomaaliya ku faani karto, waayo waxay gogoldhig u tahay ama ay wacyigelin u tahay shacbigeenna Soomaaliyeed oo isu diyaarinaya madashan madasha xigta oo 2020ka ka bilaabanaysa, haddii Alla idmo, in aanu gaadhsiinno dalkeenna doorasho qofkiiba hal cod ah oo loo marayo axsaab siyaasadeed oo looga gudbaayo doorashooyinkan maanta gundhigeeda uu yahay beelbeel, looga gudbo axsaab siyaasadeed iyo waddadii dimuqraadiga ah iyo dhaqan dimuqraadiyeed oo xor ah lagu gaarsiin lahaa dalkeenna. Waxaan u yeerayaa intaan dhaarta la gelin guddoomiyaha guddiga federaalka doorashooyinka dadban si uu natiijadii oo qodobka 66aad ee dastuurka ah uu ugu caddeeyo halka golahan hortiisa si kooban. Mudane Cumar, soo dhowow.